Baayaan loongaya tabaraya haysa, Ilaahayna waa ii jeedaa, haddana kolba waa i arkaya, deriskana waa ii jeedaa ina waxba haysanan. Baayaa hayso, dabka waxaan saara umahay, ilmaha caruurta aabahood waa jiifaa.
Umahaay jiif gogol umahaay, guri umahaay. Ilaahay baa iga sarreey, waa baahanahay. Baahi ilmahay waa aniga waa isku hoos dhammaan haynaa. Baahida waxay ku afar ku shan dabkayga lama shidin. Diris inas wax ii keenama, wax kaloon haasta ma jirto. Ina wax liigu taraa rabaa walaaliinta muslimiinta oo ina lii caawiyaan u baahanahay. Waa dayacanahay, baahi ay haysa, baahidan in liiga bixiyaan u baahanahay, baahiyan in lii dhisaan u baahanahay. Walaalayaalow, wax liigu taro. Ninkii Islaam ummadda nabi ahoo meel jooga, migii magaalada dibid meeshiis joogtiin, wax inay liigu taraan u baahanahay. Waa dayacanahay, waa baahanahay, baahi ay hayso. Hadda saakay hadda qurac ma cuno. Salaadii waxaan u kallahay dhardhaqaalaan u kallahay, anoo dhardhaqaal ku jiraa lii soo wacay. Waxaa lii yiri gurigaadaa la joogaa, muslimiinta gurigaada joogtaa lii yiri. Haddaasaan meesha ka soo orday, dharka dhaqay aan ka soo dhexbaxay. Koob shaaha gurigayga kama dhaman. Guri walaaleed ma waxaan ka hela mago, gurigayga waxba kama helan. Ilmahaydiga aniga waan isku dhibaataysanahay. Shaqadii hadda waa xanuunsanahay, qof hadda shaqaysan kara hata ma ii. Dharkeen un waa dhaqaan dhahay, hata ma dhaqan karin, feeraha ay xanuunaa, dhiigaan uma tagay. Tabar Ilaahay ay haysa, baahaya ay ii geysi, waan tabaaraysanahay. Walaaliinta muslimiinta oo in wax igu tartiinaan u baahanahay. Dal iyo dibad meela joogtiinba inaad i caawisiinaan u baahanahay. Ilaahayna siidin caawiya, inaad i caawisiinaan u baahanahay. Meeshan jiifa inaan la iga qaadaan u baahanahay. Walaalii waaladiha islaamnimo waxaan ka sugahaya ma jirto. Ilaahay maga adana waan kale waxaan ka sugahaya ma jirto. Meeshii maanta aan joogo waa diijaadii, meelan fadhi waa i arkaasi. Dabka waxaan caruurta u saara mahay, biyo moogii baadu mahay. Ooyay wax isiyaa liileeyahay. Ilmahayda gaajo waa isdhaamarow, kulli wada gabdhe waay oo wada iska wada caruur.
Waa maalin Jimcaha, 13-ka bisha sideedaad sanadda 2021-ka. Waxaan la joognaa qoys Soomaaliyeed, hooyo xanuunsan iyo isaygeeda sidoo kaleeto xanuunsan, haysata lix caruura oo lixduba gabdha yaryar saqiira ah. Reerkan Soomaaliyeed dhowaan bay Soomaaliya ka yimaadeen, islamarkaana mislaan guri, gogol, raashin iyo waxay cunaan toona. Meel bannaan bay fadhiyaan. Meeshan hadda duunsana gadaashanada dad baa siiyey. Guriga waxaa oga daran silaca saxariirta iyo gaajada. Waxayna noo sheegeen inaysan xalay waxba karsanin, saakana waxba dabka u saarnayn. Runtiina hooyadan gaajo ayay la ilmeynaysaa. Maxaad la ilmeynaysaa?
Baayaan loongaya tabaraya haysa, Ilaahayna waa ii jeedaa, haddana kolba waa i arkaya, deriskana waa ii jeedaa ina waxba haysanan. Baayaa hayso, dabka waxaan saara umahay, ilmaha caruurta aabahood waa jiifaa. Aniga dharinyar dharafaad waa ii dilay, waxaan u haya ma jirto. Ilmahayda gaajo waa ila oongaya, anigana gaajaan la oongaya. Saakata calooshayda ma qabay, xalay ma cunan, waxaan haysta ma jirto. Walaaliinta muslimiinta oo Ilaahayna waa iiga jeedaa dhibka maanta iyo haas. Walaaliinta muslimiinta oo ina waxay igu taranaan u baanay, duruufaata duruufada igu dhagan dabar Ilaahay ayaa
Waa gartay, adi hadda waad ilmeynaysaa, gaajaad la ilmeynaysaa sidaad noo sheegtay.
Gaajaan la ilmeen hayaan, Ilaahay baa igu og, gaajaan la ilmeen hayaan. Dabka waxaan u saara mahay.
Ilmaha yarna hadda wuu oynaya isaga.
Ilmaha yaryarna way oonhayaan, biyo moogay baadumahay. Ilaahay baa iga sarree, waxaan u haya ma jirto.
Marka habeenkii gaajo ku seexataa?
Gaajaan ku saaxdaa, waxaan u haya wuxuu deris ii keeno bakeeno, deris ii keeno ma waxa gurigayga ugu noqonayo ma jirto.
Waa gartay.
Haddaas deriska wax ii keeno waa iga gaajaan iskiga saaxay.
Carruurta marka habeenkii markay gaajo ma la soo kacaan?
Ilmaha way la soo kacaan, waxaan u haya mar hooya biyahan siinaa. Markaan waxa u waayo hooyay saacdaan lee, biyaha iska cabaan lee, wax kaloon u haya ma jirto. Meelan ku aqrara ma aqaan ilmahayda.
Marka maxaa codsanaysaa?
Waxaan codsanahayaa baahiday haysiina wax liigala qabto oo baahida liiga bixiyo. Ilaahay baa naga bixin kara oo hooyo liigu yeero. Ilmahaas guryo hata uma haya, habeenka hata dhaxanay la saaxan karan. Hooyay dhaxanay haysaa Ilaahay. Hooyoy waxaan ahaa cugnaan rabnaa Ilaahay, waxaan u haya ma jirto. Ilaahayna waa iiga jeedaa. Waxaan maanta ku cadaamutaysana ama walaaliinta muslimiinta ee miigii magaalada iyo dibad meela jooga inay caawiyaanaa u baahanaayo.
Waad aragtaan ummadda Soomaaliyeed, waa weliba maalin khayr badanoo Jimco, islamarkaana caruurtan weliba gabdhaha ee toddobada iyo hooyadood iyo aabbahooda xanuunsan, bannaanka qorraxda, dabaysha iyo dhaxantaas bay daris leeyihiin, islamarkaana waxaa u sii dheer gaajo, macluul iyo silac kala duwan. Waxayna sheegtay inay xalay gaajo ku seexatay, maantana waxba dabka u saaran, islamarkaana sidaasi ay noloshoodu tahay. Iyadaa reerkan u soo xamaali jirtay, iyadana way xanuunsatay, oo dhar bay soo dhaqi jirtay, biyahay dariska u soo dhaamin jirtay, iyadana way xanuunsatay. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogta aad joogtaan, waxaan si naxariis bini'aadanimo, islaamnimo iyo soomaalinimo ku jirto idinka codsanayaan reerka soo caawino. Reerkan waxa ugu badan u baahan yihiin waa guri iyo gogol keliya u baahan yihiin, taasa hadda ugu daran, iyo sidoo kaleeto raashin, taas in dhulka laga qaado islamarkaana raashin ay heleen bay u baahan yihiin. Qof kastoo muuqaalkan arka waxaan rajeynaya inuu sheegaray, inuu caawiyo. Idinkama xigna, Ilaahi subxaana watacaala nagu og. Idinkagama maaragtay waxaan soomaalinimada ka ahayn oo maanta halkana keentay ma jiro. Qaraabo iyo deris iyo reer qansaxnimo oomaana soo gudbin, Ilahay baa nagu og, ma garanayno, idinkuma dhaanno, laakiin dhibka haysta ayaan ka danqanay, deriska iyo ehelka iyo culimmada noo soo gudbiyeen. Marka qof kastoo Soomaaliyeed Waxaad ka soo qaadaa ilmahaada iyo aaradaada oo sidan oo kaleeto u siraxsan u gaajaysan. Waxaan codsanaynaa kasoo jawaabno codsiga. Maxaad rajaynaysaa?
Aan rajaynayna walaalahay meesha maanta aan fadhiyaa iga qaadaan oo alxamdulilah hooyan lii yeer oo hunguri lii siiyo ilmahaas. Baahida hooyan iyo baahi ay dilahayso, waxaan haysano ma jirto. Ilmahaas waxaan u haya male, odagii ii xamaalay waa iga jiifaa, waxaan haya ma jirto. Waxaan u baahanahay ina maasha maanta aan fadhiya ay iga qaadaan wad muslimiinta meel meel ay joogaan, dal iyo dibad meel ay ku nool yihiin.